Islaantii heesaysid Hargeysa ka imanaysay meeday? Maanay soo soconin. Deetana durmaankaygana kiishar baan ku sitaa, qoryahana ku dhex cidda ima arkaysa waxaan halkaa ku sido. Kadibna markaasaan way soo socotaa, meena way imaanaysaa oo ma xilligan ay Hargeysa ka imanaysa afka goosato wabana dhibtay.
Nuuray, markaad arooska aad tagtid ee aad xalfadda ka qayb galaysay, koley inankana waad ammaantaa, inantana waad ammaantaan. Xagga inanka maxaa tirahdaa?
Laakiin badankoogu anugu way xantaan, anigu la joogay xantaan.
Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelan doono Abwaan Nuura oo agteyda fadhida, barnaamijkana marti ku ah. Hadday tahay buraanbur iyo hadday gabayo tahay, waxaan isleeyahay maanta waana laga xaqab tiri doonaa. Ee kusoo dhaweynayaa Nuura.
Waan dhowahay walaashay macaaney, aad baan u dhowahay oo kaa maasha Allah.
Nuuray, waa ku faraxsanahay waqtigaanu wada qaadanayno, adiguna aad jaaniska weyna siisay, waad ku mahadsan tahay. Kolley marka buraanburka iyo gabayada laga hadlayo, ee dumarku dee qayb bay ka noqdaan.
Sax.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii, bal intaynaan u gudagelin, waa tuma Nuura, taariikhdaada kooban?
Wallaahi horta taariikhdeedana muddo aada u yar ayaan ku jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana dadka aad bay ii barteen, aad baa la iigu xidhan yahay in codkayga ka hesha iyo inaan ka helinba dadku way leeyihiin. Markaa waxaa laygu idhaahdaa dumarka buraanburoo dhan adaa Nuura igu yar, waxan maad la soo toostay baa laygu idhaahdaa. Markaasaan ku idhaahdaa hiddaanu lahaynoo awowgay aabbo, aabbahay, adeerkii, dee geel iyo haweenku way sida raacaan. Markaa waxuun baa nashidayo, dee meelun baan kasoo hidda raacnay. Marka waa sidaa. Dee maanta Hodan baa ila joogta, maasha Allah. Dee adu baan Hodan ay kuu heesayaan.
Anu bala iga bilaabaya?
Adaan kaa bilaabaya maanta.
Waa ku faraxsanahay. Maxaad noo soo qabanaysaa? Ma xagga buraanburka, ma xagga heesaha? Koley aroosad marka la joogo waad u heestaan xataa gabdha, soo
Dhinac walba, hees hadday tahay, buraanbur hadday tahay, maanta maasha Allah adaan ku buraanburaya idhaahdo.
Ku soco.
Hodanay waan ku huducee ye, Allahow ku daa, allowse lama waharaye, waya badan ku daa, isu imaadkahena Rabbi yowa mahana yeel, dunidan cuduraha jire caafimaad ku war, adduunyada nolol ku joog, aakhirana jid wacan, cagaha meesha had dhigtana nabad ku cahana mal, caqliga iyo cimriga iyo calafku ku hagaag, masiibada dunida Rabbi maraka haga yeel, allowse cadowga haga ceel, kii wardheherka tuur, jidiyo ceelba hagabo, beejadihida noqo, jannada foodeheedafay dhuus laga hagadaar, waxahay dhibsataba midan dhayasahariney, dhildhiilaney, dhoholguyey, dheman quruxsaney, dhirto caleemay hiisato ubaxa dhihibtayey, sidaase sayrohonka maga cagusamada gaadh, sida hamaka looho dawaa fayo magac lahaw, oo guulahaan kuhu baryaye, geed magaholay noqo, dab iyo olol mehelka kacay dirka kahama rogo, diyaharadad raacda iyo markabna kulama dego, dulqaadkii Nebi Ayuub dah laga haga qaad, darajadii Nebi Sale bana lagugu dayr, gabowhu mooye hee allow geeri kaha xijaab. Aamiin ducadu, aamiin, aamiin ducadu, aamiin.
Ya salaam.
Xagga heesaynu gudagalaynaa, maasha Allah. Buraanburka intaasaynu kusoo dhammaynaynaa, heestii baa inoo bilaabmaysa.
Waxaa jeclaan lahaa buraanburka inaad anigood igu bilowday inaad isii wado macaanaadiiba.
Kusii wadaya. Hodanay quruxda hada qorax dad laqa haybsataa, baleheeg cududaha gamcaha, cidiyaha faraha, baleheeg labadeheedan qaa ree laqu huri karin, baleheeg labadeheedan kube kabalihic lahayn, dhererka heega habadmo Haweenka Yurub hilibka waa lagu dhameeyayo, halagama dhimin murayadii kabadhko meel fog laga arkay, mascihideedo hooyndhaha meel kasoo horiday, malaa'igtii uu huntay tanay meelu dhahafinay, uu marwadii dihatay tanay murugo honinay, garaharyalayehay walehe gamaday hooyada oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Ya salaam.
Waxaynu gudagelinaa heesihii haddaba. Waa qalan jayaablo quruxiyo ilaahba u dhameeyey qaye adnilay qarsoonay, qacmarkaanu eegeen qacindhaha ku siiyaba qumbacda qumbacda jacaylkee, alla igama qaadan, rabbi igama qaadan, qalbi nuura ida ida, qalbi nuura ida. Qiimaynta noloshiyo sida eeheba ku qoray uu ku qotomiyaan cashaaqan dhammaanayn, qamarkaan weegeen qacindhaha ku siiya qumbacda qumbacda jacaylkee, alla igama qaadan, rabbi igama qaadan, qalbi hoodan ida ida, qalbi hoodan ida. Qiimaynta noloshiyo sida eeheba ku qoray uu ku qotomiyaan cashaaqan dhammaanayn.
Ya salaam. Heesii Xasan Aadan xagga dumarka say isku tihiin?
Aad baan iskugu wanaagsanahay. Hees kaloon idna aada u jecelahay oo tirahda: sida dayaxa nuuray habandadan hilaacay waa qalko daruurta, delmadaan jeclaayey hedha waan ku dilayaa, degmadaan ku gaadhsiin waa lagu durmaantoome, durban baa lagu tumi. Gabadhaan jeclaayey hedha waan ku dilayaa, degmadaan ku gaadhsiin waa lagu durmaantoome, waa lagu durmaan. Sida dayaxa nuuray habandadan hilaacay waa qalko darooray, gabadhaan jeclaayey hedha waan ku dilayaa, degmadaan ku gaadhsiin waa lagu durmaantume, durmaan baa lagu tum. Doqonyaan lagugu odhan, doqonyaan laga filan, awrkan dabarka looga dadka diradiraalaha dafku soo yidhaahdaan ayaa la isku keen dirin nacab weydan kala. Bisin waxaa lagu bilaa baynin baraka male birweheyaano hooy islaam ku badbaadiya ee waanu baranaye rabbiyow baska naga xijaab. Aamihin ducadu aamihin, aamihin ducadu aamihin dhe, aamiin ducadu aamiin. Hoodanay hagari hirin haga joonin hana goblamin, midigtu ku buuxsanto malku ku husiyeed, sida badda u buuxsan, sida beeraha u yawaal, midigtu ku buuxsantayo malku ku husiyeed, dabiyoolol mehelka kacay dirka kahama rogo, diyaharadad raahacda iyo markabna kulama dego, laguma cuno laguma cawr yo casihiisa haw oo caafimaadkana cidam kaga lagu dhamee, tabahalaha sheegan weli gana turunturon, arsahaqdana cehel durdura daayinka haga yeel, allowse cadowga haga rabbi yow cidhi hidhigeli.
Caleemuhu kahamada tan cirshiga ku ladhan, marka had qayrka ha isqaba tanka qurux badnow, gabowhu mooye heelow geri kaa xijaab, hodanay waan kuhu ducee yee Allahow ku daa, isu imaadkaheena Rabbi yowa mahana yeel, oo qaaradaad joogto qalin kagu kama engego, malaa'igta calansida ay ku cahawisaa, Hargeyso hodanaban kaga heesayaa, dalkiiyo nabadaban kaga tumay durmaan, isu imaadkaheena Rabbi yowa mahana yeel, haddanan ku gabaya tirin geeri igu hallee, haddanan ficil ficilu tumin fanna kuhugu darin, dhalasho ma wada hagnadhii gaagu iguma yaal, sidee baan u fuday hidsada foolasha hida sare oo ku waday saasaan ku waday oo ku waday saasaan ku waday oo ku waday saasaan ku waday.
Nuuray, markaad arooska aad tagtid eed xalfadda ka qayb galaysayd, koley inankana waad ammaantaa, inantana waad ammaantaan.
Sax.
Imiga koley buraanbarkaasi anigaad igu soo halqabsanaysay waa xagga inanta un.
Haa.
Xagga inanka maxaa tirahdaan?
Xagga inankana waxaan idhaahnaa, waxbaan kasoo qaadaya Cabdi oo kale. Cabdiyo waan kuhu ducee yee Allow ku daa, sida hadu hamohotay guur kagu ha u hirgalo, Cabdiyow gaadga hatiyow gadhku hamashku noqoy, saga hal wiilo hoosin siman oon siqihir lahayn, saga hal wiilo hoosin siman oon siqihir lahayn, Allaha kaasihiyo gaba dhad isku hursateen, Cabdiyo waan kuhu duceeyaye Rabbigu ku daa, cagaha meesha had dhigtana nabad ku cahana mal, caqliga iyo cimriga iyo calafku ku hagaag, masiihibada dunida Rabbi maraka hagayeel, Allowse lama waharaye waya badan ku daa, gabowhu mooye heelow geeri kaha xijaab. Aamihin ducadu, aamihin aamiin ducadu aamiin. Markanu inanta la dardaarmayno oo kale oon ku leenahay ninkaagaasana ninkaagaasana oo ninka kala Haa, na waa mid gaara.
Reerka hagaajisan.
Taasina waanu sheegaynaa.
Maxaad tirahdaan marka?
Hodanay hankuwa haniye wanadahida maqal oo wano waa dhaxaleeyay kaga dhicin cidlada, oo weelka qadadiyo caloosha wax lagu qabtaa, ninka hagooshida ninka goo ka yimid shaqada, layskuma sayaxe hesiba laysku ururiyaa, subaxba wuxuu soo helaa saakin lagu noqdaa, qallaho caada ragto qari yo hasoho bandhigin, raggu sasabihiyo salaa xayu jecel yihiin, iyanay fiid meheri guri gaga kaha furfurin, ayanay ku fahanin dumar kii hore u fadhiyey, raggu sasabihiyo salaa xayu jecel yihiin, haddahanad salaahaxin waxba kuma sihinayaan, ee anigu saygihii qabay waan sasabi hadhowna ma beentaybaha Allaylehe maya, ma beentaybaha Allaylehe maya. Marka kale waxaa jirta aanu inanta soo kicinayno kale aanu dee hoobaalay oo kale u qaadayno oonu inanta.
Iyo mar waxaa jirta hooyadoo kale aad iska dhigayso hadaladii hooyadeed ku odhanaysay inanteeda.
Sax, taasina waa mid gaara, way jirtaa. Mar kale waxay jirta iyadana markaanu inanta soo kicinayno aanu la dardaarmayno sodohda waa caynkaasi, aanu ku leenahay maxay ahayd, waxay ku leedahay fiyoorihii guriga fara ha-adaha ku dhigay, sodohdii baa gabaydayge raar waxahay ku tiri, war wiilkanaan xididnayow xoola kahama rabo, fiyoorihii guriga fara Ha adaha ku dhigay dhalasho waaqa hali dhulka yaana igaga dhicin, aanuse dollar iyo dinaar badushahidayaal fiyoorihii guriga farac ha adaha ku dhigay dhalasho waaqa hali dhulka yaanay igaga dhicin, diyaaradhayga saharin dalshi sheeyahay iga geyn oo inahanad dhirba haaxin hodan dharmaayaheego maryo ku waday saasaan ku waday oo ku waday saasaan Hale hela lama halayo warweynaan u malihi sida hadu xanahanisu xeerinohogu yaal sodohdu waa dhidibka reer kee u dhegan nuglow inanka eedo hooyinkii yaanay kaha cadhoon maqaha xidayuhu ka odhan meel xunbahan ka dhacay dumaashiyadana ayay ku odhan dayranyahay ku odhan dahab hadday kala baxan looma dudo hablaha sidii degan hooyada dadaheeya noqo sidii mudan hooyada reerka kala masruuf marwa rumeede hey martida meelu sihi samee cumaha maduyayhi ka dhicin caqiladii ku dhalay annahay ceebayhininadna hayscaalo hool xumayn oo ku waday saasaan ku waday oo ku waday saasaan ku waday.
ku waday. Xaggii heesaha.
Buurtayada buuraha u dheer oo haddaan carey u baxo oon barooriya qayla diro baahidayda bile ogaa oo barmahaamushku waa aroos oo babahan ka bilaabaya ee kuwii berya nabadgale ee badhaadha allow ka yeeleya. Hey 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 heya, Allah hubalow hubalowa. Buurtayada buuraha u dheer oo Hargeysa caddaan u baxo oon barohoor iyo qayla diro baahidayda bile ogaa. Heya hey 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 heya, Allah hubalow hubalowa. Oo calooley hooyaday, oo calooley hooyaday, cawsalo hool ma samaysatee ee caloosheeday wadhaa. Heya hey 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 heya, Allah hobalow hobalowa, Allah hobalow hobalowa. Waan dhintahaa waan dheelmadaa, waan dhintahaa waan dheelmadaa, dhaayahaygan kaa jeclahay waan dhaqahaaqay haddaadi tiri dhagar islaam baan soo duwaa. Heya hey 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 heya, Allah hobalow hobalowa. 10 jirkii kaabadan galay iyo tilmaahanta halkan ku waday tusmareerka anoo u dhixin tacab khasaaray igu wadaan. Heya hey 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 heya, Allah hobalow hobalowa, Allah hobalow hobalowa.
Waa hagaag Nuuraay, ee gabagabadeen ku soconaa barnaamijkii waynu soo gabagabayn doonaa. Kale waqtigu wayna hayaa. Maxaad kaga tegi lahayd daawadayaasha?
Waxaan kaga tegi lahaa harta waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maanta halkaas kuu keenkeenay ayaa mahadda leh. Waxaanan halkan ka salaamayaa asxaabtayda bahda buraanburka oo dhan dhammaantood siday u dhan yihiin. Meel wala joogaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay reeruhu ilmaade reeyaalyaanay naga caban. Waxaa jira reero badan oo cabanayo yidhaahdo waqtigaa nagu yaraaday. Harta reeraha badankoogu intay 10-ka iyo barhka imaadaan hudheelka, hudheelkana waqti baaba nagu socda oo 12-ka 11-ka 50 leyrkaaba nalagu baktiinayaaba. Reerihina way naga cabanayaan, waxay leeyihiin maxay ahayd gabadhii meedaa, maxay ahayd waxba noo tidhi. Reerahana waxaanu leenahay inay soo dadaalaan oy waqti fiican imaadaan oy tigidhka waxa ku qoran lixdoo beera lixdaba toddobadaba meesha xaadir iskaga ahaadaan. Annagu mar walba diyaar baan naho, tii hudheelka sii tagtaa baan nahay, laakiin cabashadaana dumarku inay naga daayaan weeyaan, waa iyaga waqtigoogu iska ridaaya oo xilli dambe imanaya. Marka waxaan leenahay anagu ma maxay ahayd waqtigoon ni ilaalinaynaa. Dumar haddaad tihiin Waqtigiina ilaashada, xilli fiican imaada. Annaguna ballanta harta aad baan iskugu wanaagsanay, maasha Allah. Dee way ma wada odhan karo dumarkaasoo dhan ballanta way ku wanaagsan yihiin, laakiin anuu shaqsi ahaan horta gaarkayga waan ilaaliyaa. Waxaan is irahdaa wax dembiyaanay kaasoo raacin reerahaasi islaameed. Markan xitaa kasii tegaya waxaan ku idhaahdaa ee raalli ma kala nahay, soo raalli ma kala nihidin. Waxaaba jirta hoodanay maalin waxaa jirta Berbere aan tegay, aroos baa halkaa layga dalbaday. Arooskii baan tegay, halkan waxaan ka baxnay ilaa bacda ilaa meelahaas dhexdii. Aduu reerkii waan ku hoyanay habeenkii. Hotel Suldaan hodheel la yidhaahdo oo Berbere ku yaala ayay arooska ku dhiganayeen. Kadibna ilaa shantii meelaan waan iska tagnay, xaafadii baan anagu tagno ku horeynay. Meel koofeeraan tagnay, meeshii koofeerkii gabadh baa noogu timid oo naga kaxaysay, guri bayna geysay. Gurigii baanu iska fadhiisanay, reerkii baa halkii ka diyaar garoobay, basaskii baaba noo yimiday. Arooskii baanu sidii ku tagnay. Arooskii markaan sidii ku tagnay, baskii markaan raacnay ayay yidhaahdeen, islaantii heesay Hargeysa ka imanaysay meeday? Maanay soo soconin. Deetana durmaankaygana kiishar baan ku sitay, qoryahana waan ku dhex cidba ima arkaysa waxaan halkaa ku sido. Kadibna markaasaan idhi way soo socotaa, meena way imaanaysa oo ma xilligan ay Hargeysa ka imanaysa afka goosato wabay dee wabana dhibtayba taasiye. Maa islaantana maxaa laga haystaa?
Marka islaam bay sugayeen.
Islaam bay sugayeen, haa. Juuq aniguna umaan odhanin. Beelkii markaan tagnay ee aragtayna mikrofoonka haysteen heesayaba ayay islaantii soo cartay. Markaasi madaxa iga dhunkatay, allo way ma iska kii qabatid. Markaasaan kuwi waa caadi, iska wadatid hawsha. Markaasi dumar waaweyn bay u barteen deeyo.
Dhalinyaro heesaysa.
Haa, dhalada Hargeysa waxaa jira oo guryaha qaar baa jira kiish gaariman hadhow kala soo baxay, hadhow baa la ogaan doonaa. Markaasay islaantii meeday kadab go'dada beenaleyda naa halkeed kasoo kaxaysateen tan? Meelkaas 150-ka ayaanu kasoo kaxaysan oo maanay imanin weli, hadda way soo socotaa. Dumarkana been unbaa lagu kadeeday. Markaasi waxbayna looga bartay halkanaynu soo soconnaa iyo halkanaynu joognaa. Haddaan doono meher baaban isku soo marinaa, laakiin waqtigii aad baan inuu ilaalina jecelnahay. Meherkii baan imika kasoo baxayna, 8-da kasoo baxayna, sasan hudheelkii ku gelaynaa. Marka dee waxa islaamu nagu xamanayaan wax yar ay nooga barteen. Waanu soo soconaa, halkanaynu joognaa, laakiin badankoogu anugu way xantaan, anugu la joogay xantaan. Wuxuu yidhahaan islaantii baasay.
Waxay raadinayaan qof kaa duwan adiga.
Haa, ay raadinayaan islaantii meeday, kuwaasay habaaraya weliba habaar ilaahay uu keenay xilligaasay Hargeysa kasoo baxaysaa.
Oo marka inta badan aroosada waa marka lasoo dalbado gobolada kale oo tagtaan?
Haa, Berbera, Burco, Boorama, Gabiley, dhulka mihiyada xitaa waan tagnaa. Meel aanan teginba ma jirto, maasha Allah.
Meeshii lagaa dalbado.
Haa, waan tagnaa.
Marka waxaa leenahay waqtiga ha ilaaliyaan abwaanadaas.
Haa, abwaanintu waqtiga ha ilaaliyaan.
Aad baa mahadsantahay Nuuraay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, waa aniga Hodan Bahdoona iyo Baada Saab TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.